Salaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii barashada afka hooyo ee Soomaaliga. Halka aan casharkan idinka soo dirayaa waa kuliyadda barashada luuqadaha ee Language and Computer College Hargeysa, oo lagu barto afafka afarta ah: Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo Faransiiska, iyo weliba computerka. Intaa ciddii jecel inay baratahay, lambarada hoose ama kore la hadal oo kala xidhiidh. Sidoo kale waxaa lagu celinayaa lacagta 10 cisho gudahood. Casharka aan maanta idiin hayaa waxa weeyaan habka loo qoro curisyada iyo maqaalada. Habka loo qoro curisyada iyo maqaalada wuxuu noqon doonaa taxano cusub oo lagu baranayo habka loo qoro curisyada iyo maqaalada. Casharkii koobaad ayaynu markaa maanta qaadanaynaa. Curiska iyo maqaaladu waa laba shay oo dhanna iska shabaha, dhanna ku kala duwan. Curisyada badanka waxaa laynagu odhan jiray waagii aynu dugsiyada dhigan jirnay: curis ka qor faa'iidada ay leedahay waxaa iyo waxaa, curis ka qor hooyada, ma garanaysaa? Marka curisyada badanka waxaa loo nisbeeyaa qofka iyo aragtidiisa ayaa loo nisbeeyaa. Curisyada badanka lama baahiyo, halka maqaaladu ay kaga duwan yihiinoo afka qalaad article baa badanka loo yaqaanaa marka la haltabinayo ama la turjumayo. Maqaalada waxaa la yidhaahdaa waa article baa la yidhahdaa. Marka maqaaladu way kala gedgedisnaan karaan, jaraa-iday kusoo bixi karaan, mararka qaar buug baa laga dhigaa, mararka qaar waxaa lagu soo qoraa website-yada kala duwan baa lagu maqaala, waxaasoo dhan la yidhahdaa. Laakiin curis badanka waxaa lagu tijaabiyaa qofka afkiisa lagu tijaabiya, oo tusaale ahaan essay baa la yidhahdaa af Ingiriisiga, essay baa curisyada loo yaqaanaa. Waayahay, marka waxaynu af Ingiriisiga kan essay baa la yidhahdaa, kana article baa la yidhahdaa. Wax way ka siman yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin, laakiin inta aynu maanta dhiganaynaa waa inta ay ka siman yihiin badanka weeyaan. Waayo, marka waxaynu bilaabaynaa qodobkaynu maanta dhiganaynaa waa diyaargarow. Diyaargarowga marka la qorayo curis ama maqaal. Waayahay, qodobka ugu horeeya, su-aasha ay tahay inaad isweydiisaa waxa weeyaan: maxaa lagaa rabaa ama maxaad adigu rabtaa? Maxaa lagaa rabaa inaad qorto ama maxaad adigu rabtaa inaad qorto? Tusaale ahaan, waagii laynagu odhan jiray curisyada qora, curiska badanka marka qor lagu dhahdo shuruud buu leeyahy. Shuruuddiisu waa mawduuca waxaad wax ka qortaa doorka ay hooyadu ku leedahay bulshada dhexdeeda, doorka ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, faa'iidada uu leeyahay afkaagu, ma garanaysaa? Mawduuc baa lagu odhanayaa, mawduucaa ka hadal. Sidoo kale shardiga ku xigaya waxa weeyaan ereyaa lagu tilmaamaya. Tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa waxaad qortaa curis ka kooban ugu yaraan 2000 oo erey ama 3000 oo erey. Marka su-aasha ugu horeysa inaad isweydiisaa tahay waxa weeyaan: maxaa lagaa rabaa ama maxaad rabtaa? Curiska waa maxaa lagaa rabaayo, cid baa kuu diraysa. Maqaalkana waxa weeyaan adigaa raba inaad wax maqaal ka qorto. Marka adigu maxaad rabtaa? Ma siyaasad baad rabtaa inaad wax ka qorto? Ma dhaqankaad rabtaa inaad wax ka qorto? Maxaad doonaysaa inaad wax ka qorto? Waa su-aasha koobaad. Markaad maskaxda ku qabato kolkaa wixii aad rabtay ama wixii lagaa rabay, waxa labaadeed tahay inaad samaysa waxa weeyaan xulo mawduuc. Waa inaad mawduuc xulataa. Mawduuc markaad xulanayso, waxaa laga yaabaa curisyada oo kale mawduuca waa laguu sii xulayba, oo waxa lagu yihi hooyada ka hadal. Haddii mawduuca laguu sii xulay, waa inaad ka fekertaa inaad magac u samayso marka, oo tidhaahdo faa'iidada hooyada ama hooyanimada ama hooyoy la-aanta. Waa inaad isku daydaa maqaalkaaga ama curiskaaga inaad magac u bixiso haddii aad mawduuca haysato weeyaan. Haddii aanad haysanna, waa inaad mawduucii xulataa. Waayahay, taasina waa tii labaad. Ta saddexaad waa xog soo ururi. Xog soo ururi, waa inaad xog ururin doontaa. Oo tusaale ahaan haddii lagu yidhi waxaad ka soo hadashaa baaxadda ama khayraadka uu dhulka hooye leeyahay, dee khayraadka waxaa laga yaabaa in adaa garanaya, inna dee buugtay ku qoran yihiin oo internetyadaad ka helaysaa. Marka waa inaad xog ururin samaysaa. Curiska oo kale mararka qaar baa adiga oo halkaa jooga ama kobtaa jooga marka imtixaan lagaa qaadayo lagu odhanayaa curis qor, hooyada ka qor. Markaasoo kale dee xog ururin ma samayn karaysid, ileen halkanaa lagugu yidhi ka qore. Marka wixii maskaxdaada ku jiray un waa inaad xog ururin samaysaa. Laakiin maqaalada oo kale, inta aanad maqaalka isku qaadin, marka hore waa inaad samaysaa Xog ururin. Xog ururin waa inaad samaysaa. Marka adiga oo garanaya wixii lagaa rabay iyo halkii lala rabay oo website ama book ama imtixaan wixii lagaa rabay adoo garanaya, mawduuciina garanaya oo wixii magac u bixiyey, xogtiina soo ururiyey oo mawduucan cid kaa horreysay oo wax ka qortay, cid kaa aragtay, adigoo intaas sameeyey, waa inaad abuur dood. Dood waa inaad markaa abuurtaa. Dood ah waa inaad wixii aad ka hadlaysay waa inaad abuurtaa. Nuxurka wixii aad ka hadlaysay waa inaad abuurtaa oo tidhaahaa waxaa lagu walow lagu kala duwan yahay khayraadka, oo dadka qaar ay yidhaahdaan dhulkeenna waxaa ku jira gaas intaa iyo intaasa, qaar kale waxay yidhaahdaan in waxaa la waa inaad aragtiyo kala duwan abuurtaa. Aragtiyaha kala duwan ee aad abuurtay, taada iyo aragtidaaduna waa inay qeyb ka ahaataa oo laga dheehdaa, laga fahmaa halka aad u xaglinayso, ama aad isbarbar dhigtaayo si fayow maangala aad isu barbar dhigtaa. Taasina waa maxay? Inaad dood abuurto. Ta saddexaad waxa weeyaan samee qorshe qoraal. Qorshe qoraalku waxa weeyaan waxaad samaynaysaa shaxan ama maabka qorshe mawduucaagaad samaynaysaa. Tusaale ahaan waxaad oranaysaa marka hore waxaan qeexayaa khayraadku wuxuu yahay. Marka labaad waxaan ka hadlayaa khayraadka adduunyada ku jira inta badanka laga helo. Waxaad marka hore waad meel kusii qorataa xog yaroo kooban oo aad doonayso waxa ay tahay in laga helo maqaalkaaga ama curiskaaga. Maqaalkayga waa in laga helaa qeexdinta khayraadka. Maqaalkayga waa in laga helaa faa'iidada khayraadka. Maqaalkayga waa in laga helaa khayraadku sida uu dhaqaalaha u saameeyo. Maqaal waa inaad samaysaa su'aalo, shuruudo iyo arrimo ay tahay in hadhow laga dheehdo maqaalkaaga oo aad hadhow sida muraayadda ugu daawan karto maqaalkaaga oo qodoba u noqonaya. Markaa qorshe qoraal weeyaan. Marka diyaargarowga mar kasta oo aad qorayso curis ama maqaal waa inaad waxaa lagaa raba garanaysaa, mawduucii xulatay, xog ururin samaysay, dood abuurtay, qorshe qoraalna aad samaysay. Taas ayay kuugu suuro gelaysaa inaad samayso diyaargarow dhammaystiran. Waa inoo iyo casharka kan xiga ee ku saabsan habka loo qoro curisyada iyo maqaalada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.